Maayirkii labaad oo xilka laga qaadayo Somaliland, qanacsanaan uu isagu ka muujiyey xilka qaadkiisaas. Xusbiga Kaah oo xaruntii ugu weyneyd markan ka furtay galbeedka Somaliland Gabiley, Maxamuud Xaashi oo hadal halkaa ka jeediyey. Madaxweynaha Somaliland oo maalinta beriya ku soo laabanaya dalka. Waddadii Lawya Caddeeye Buurame oo qalinka lagu duugay heshiiskeedii, shirkaddii ku guulaysatay iyo wasaaradda gaadiidka oo kala seexday, madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlay goobta. Qodobadan ayaanu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Injineer Haariye oo ah guddoomiyaha amase maayirka iyo duqa Salaxley ayaa markan isagana mooshin laga keenay wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinku ay aqbashay mooshin iyo kala fadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga xayuubinayo isaga iyo ku-xigeenkiisa. Warbaahinta ayuu ka hadlay, waxaanu sheegay inuu ku qanacsan yahay markan kursiga inuu banneeyo, xilkana laga qaado, sida oo kale xubinnimadana 31-ka Mey uu raacin doono oo muddadii shacabku soo doorteen ay ku eg tahay intaa. Haariye wuxuu noqonayaa maayirkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa xilkiisa waayaa. Isaguse waxa uu sheegay yoolkiisa siyaasadeed marka horeba inuu ahaa in muddada la doortay marka ay gaadho uu wambarka iyo kursiga iskaga banneeyo, siduu siyaasad ahaan iyo aragti ahaan aaminsanaa.
Maantay tahay taariikhdu 13-kii May 2026. Dabcan istiqaaladii meeyarnimo iyo guddoomiyihii golaha deegaanka ee aan ku matelayey dadweynaha degmada Salaxleyba, labadaba waan istiqaaladii waan gudbiyey, waxaanan u gudbiyey wasaaradda minister lineka ee qusayso, waxaanan maxay ahayd barasaabka gobolka hawa jirta.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbiga Kaah ayaa gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, halkaasoo laga furay xaruntii ugu weyneed ee uu gobolka ku yeelanayo xusbiga Kaah. Waxaa ka hadlay dadyow kala duwan, waxgarad, siyaasiyiin heer gobol iyo heer deegaan ee xusbiga Kaah. Maxamuud Xaashi lafdigiisa ayaa halkaa ka hadlay. Waxa uu sheegay gobolka Gabiley hore inuu ahaa Kulmiye, haddase loo baahan yahay aragti ahaan inuu soo jihaysto dhanka Kaah oo siyaasadda Kaah uu la jaan qaado, Kaahna uu la jaan qaadi doono siyaasadda reer Gabiley iyo guud ahaan Somaliland isku wadkeeda. Gabiley iyo Kaah maanta waxay u ahayd maalin uga duwan maalmaha kale, sida uu sheegay Xaashi. Kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha Xaashi, sida uu madasha ka sheegay, ayaa kaga hortegey fiyaaradda iyo iridda hore ee magaalada Gabiley, kuwaasoo soo gelbiyey ilaa xarunta xusbiga ee markan xadhigga laga jarayey. Waxgaradka goobta ka hadlay hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, ayatullaha xisbiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane Mustafa. Dhammaantiin magac iyo maamus aad leedihin baan idinku salaamaya. Anoo ku hadlaya, muxuu ahaa, nin dhallinyarana waa ahay, odayaashana waan ku jiraa. Markaa waxaan leeyahay, Maxamuudow, gobolkii ku soo dhowow Gabiley. Haddii xisbi lagu xaman jiray, dee waa kaa odaygu sheego xisbigii waxbahaasi ka noqday. Sanadka annagu Kaaha baan isku ognahay. Kaah ka waxaan weliba ahay faani maayo, raggii Kaah raggii la soo baxay, raggii Kaah la soo baxay ayaana anaa weliba shaqaale dowladeeda Kulmiya saa yeeryanayo, raggii u joojin waaya baan ka mid anu. Maxamuudow, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii, ku soo dhowow. De garab iyo gaashaama maanta kuwa nahay. Madaxweynaha toddobaad inaan kaa dhigno haddii Ilaahay nafta nagu simo ayaanu doonaynaa.
Maanta qormo cusub baynu gallay, guri ballaadhan baynu gallay, dadkeennana waad arkaysaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waa jookarka siyaasadda ee Somaliland, waa madaxweynaha mustaqbalka soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maalinimadka beriya la filayaa inuu ku soo guryo noqdo dalka hooyo. Beryihii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu safaro lagu sheegay inay yihiin kuwo shaqo oo heerkoodu sarreeyo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, inkastoon qorshayaal adag iyo weliba faahfaahin xilligan laga hayn safarka shaqo, balse ilaha qaar ayaa tilmaamaya inuu ahaa safar diblomaasiyadeed oo lagu soo jeexay dariiqooyin iyo jidad kale oo lagu jid saarayo qadiyadda iyo horumarinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Soo guryo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isku diyaarinta maalinta weyn ee 18-ka Mey, diyaargarowga ka socda gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxa ay kulansanayaan sida heeganka loogu yahay markan in la xoojiyo qadiyadan iyo weliba aqoonsigan xilli ka duwan xilliyadii hore oo Somaliland markan hanatay mid ka mida yoolkeedii oo ah inay heshay aqoonsi buuxa oo ay ka heshay mid ka mid a qaramada dunida, sidoo kale ay filayso aqoonsiyo kale inay ka hesho dunida iyo adduunka.
Waddada Boorame iyo Lowyacadda waxa uu aajida ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xusbiga Waddani olole adag ku soo gashay xilligii doorashooyinka, ballanqaadkooduna uu ahaa mid la hirgelin doono inta muddo xileedka xusbiga Waddani ee 5tan sanne ee hore lagu guda jiro, weliba sannadaha ugu horreeya. Maanta waxaa qalinka lagu duugay heshiiskaas oo shirkaddii ku guulaysatay tartanka dhismaha waddada Lowyacaddo iyo Boorame maanta 30 kilomitir oo ka mid ah ayaa qalinka lagu duugayay heshiiskaasi inuu socon doono 30-kan kilomitir oo ah in waddadu ka soo bilaami doonto Lowyacaddo, kadib iman doonto Saylac, kadib toos uga soo bixi doonto Saylac oo ay iman doonto Boorame. Waxay ahayd dariiqo kale iyo mar kale oo ballanqaad xukuumaddu qaaday qalinka lagu duugay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sida oo kale mudanayaal kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa goobta ka hadlay, kuwo ay toos u khusaysa arrintani sida wasaaradda jidadka iyo gaadiidka oo tilmaamay daahfurnaanta waddadan iyo weliba sida loo dhammaystiri doono. Siyaasad ahaan xukuumaddu waxa ay soo bandhigtay hirgelinteeda iyo qorshayaasha ay ka leedahay. Sidoo kale shirkadda gacanta ku haysa ayaa iyaduna doorkeeda muujisay waddadan iyo muddada ay ku dhammayn doonto, sida oo kale caqabadaha iyo sida ay uga gudbi doonto. Arrintanina waa mid ka mid a yoolalka waaweyn ee xukuumaddu u ballan qaaday guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Awdal, oo ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dariiqooyinkii la doonayay in la dhammaystiro in xukuumaddiisa iyo muddaxileedkiisa lagu jiro, weliba loo dhaqaaqo bilowga hore ee xukuumaddiisa.
Aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, oon ku soo dhowaynayno salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qasrigan ballaadhan ee xisbiga Kaah looga daafuray gobolka ballaadhan ee Gabiley. Waxaa reer Gabiley marka hore ay ku suntanaayeen oo ay dhiigga u shubi jireen xisbigii Kulmiye ee iminka siqiiray ee uu siqiiriyey xisbiga Kaah. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii ballaadhnaa ee Gabiley. Waxaana kaa ballan qaadannaa inaannu codkayagii iyo cuduuddayadiiba kuu soo wareejinno xisbiga Kaah. Madaxweynaha mustaqbalkana waxa ah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Intaa dabadeed, mudana guddoomiye, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa xafiiskan cusub ee aan halkan ka furanno. Dadkaa reer Gabiley ee halkaa jooga waa hormoodkii Gabiley, annagaa islaqaana. Waxaanu dee kollay goor gaaban hadalkeed gaabane, waxaanu kaa ballan qaadaynaa in Gabiley cududeeda miyi iyo magaalaba aanu ku wareejinno Kaa. Inta reer Gabiley ee halkan joogtana waxaan leenahay waynu iswada garanaynaa, sidii aynu xusbigaa ugu shaqayno unbuu xusbigaasi noqonayaa. Wabilaahi tawfiiq.